Ciidanka qaybta 21aad ka mid ah, dhammaan ciidanka deegaanka howlgal ay sameeyeen ayaa waxaa maantay wuxuu ka fula deegaanka inta u dhexla Bacadweyne iyo Baraag Ciise. Ninkaan ujeediin waa nin ka mid ah qaybta sakawaad ragga aruurinayay labada qore 200 iyo 200 laga furtay iyo mootada ay wateen iyo agab kaloo badan. Insha Allah howlgalka waa socon doonaa. Cid kasta oo arta in sakawaad aruuriso shacabka iyo gobolkan Mudug degan ay baad ka aruuriso, halkaasa u dambaysa. Ninkaan waa ujeediin, waa nin ka mid ah in laba ninna dhimatay, ninkaana dhaawac lagu soo qabtay. Dagaal saacada kadib socday howlgalkaas waa lagu gelisay. Waxaan maalinkaa baaq u diraya madaxda maamul goboleedka Galmudug, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in shacabka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug halkaas joogaay taaklo iyo saar loo soo gaarsi ay ugu dhiiradaan ayna mar labaad mar saddexaad ayna dararaan khawaarijta ayna ka xoreeya insha Allah. Waxaana maanta halka ugu dhawaaqaynaa dadka deegaanka koonfurta gobolka Mudug joogaay in wejigii labaad ee dhulka laga xoreyn lahaa aan maanta daafurna, howlgalkiisina aanu ku daafurno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.